Sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Sheekh, Ilaah dartiis ayaan ku jeclaa, Ilaah ha ku xifdiyo. Waa Cabdiqaadir Ibraahim oo jooga dalka Faransa. Sheikho, marka hore salaatuleylka habeen walba markii qur-aanka lagu tukanayo haddaan isku xijiyo ka waran, adigoo uga gol leh inaad qur-aanka dhan dhammayso? Shiiqow, 7 rakaca maa la tukadaa, 4 iyo 3 watar ahaan? Habeen habeen dhaafna ma u tukan karaa, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdulilah, waa dhowr su-aalood ee Axmedow. Su-aasha koowaad ee qur-aanka inaan u wado dhib ma laha. Waa sida hadda muslimiintuba taariikhka taariikh horeba ay taraawiixaha qur-aanka ugu tukadaan, habeenba juz ilaa la dhammeeyo. In habeenba intaad kari karta aad ku tukato oo salaatuleylkaaga ku akhrido, ama sidaad banaankaaga adoo fadhiyaba xisbi xisbi iyo jusjus aad u akhrido oo aadba meeshaad ku joojisa aad kasii bilowdaay, dhibaato ma laha. Nabigeena sal ly slamna waxaa ka sugan Cabdillahi bin Camr Alcaas iyo rag lamida inay weydiiyeen qur-aanka inay ku dhammeeyaan akhriyaan, oo uu tilmaamo kala duwan siiyey. Markii dambena yidhi 3 habeen ka yar qofkii ku akhriya lam yafqah, waxba kama fahmin. Habeenkiiba 10 baad akhriyi kartaa wey. Marka 10 akhri habeen, 10 akhri, 10 akhri, dhammee. Intaa ka yarna inay 30kii beri ku dhammeeyaan talooyin uu soo siiyey baa jiray nabigu sal aleh wasalam. Marka dhibaato ma laha. Su-aasha qeybta labaad, 7 ma la tukan karaa? Qadarka aad tukanaysa waa intaad awooddo. Salaatuleyli mathna mathna, salaadda habeenku laba laba wey. Haddaad subaxii ka cabsato inuu waagu kaa baryo adoon watrin, hal ragcadoo watara ku dar. Nabigeena sal alay wasalam shanna way ka sugan tahay, wuu isku xiray hal ataxiyaad leh. Toddobaan way ka sugan tahay, wuu isku xidhay oo laba ataxiyaad leh, oo lix markuu tukaday intuu fadhiistay ta toddobaad raaciyey. Sidoo kale sagaalna way ka sugan tahay, sideed markuu tukaday oo atixiyaad u fadhiistay, kadibna tii sagaalaad oo atixiyaad kale ku akhriyay isagoon salaada ka bixin. Laba labana waa isugu xidhi kartaa, ka badanna shan isku bixisana waa isku xidhi kartaa, saddexna waad isku xidhi kartaa. Laakiin saddexda markaad tukanaysaa waxaa la yidhaahdaa intaad laba tukatood atixiyaadsata adoon ka bixin salaada ha kicin, waayo maqribkii bay ekaan, laa tushabihu bilmaqribi, salaaddii maqrib bay u ekaan. Laakiin laba iyo halna waad u tukan kartaa, saddex hal atixiyaadana waad tukan kartaa. Habeen su-aasha qaybta kale, habeen ma tukan karaa, habeenna ma iska dayn karaa? Almutatawicu amiiru nafsi, qofka sunnaysanaya isagaa is xukuma, markuu awoodiyo intuu awooduu tukadaa. Haddaadan awoodin habeen walba, habeenna aad tukata, habeenka ajirkeeda iyo xasanaadkeeda heli. Walow ay kasii fiican tahay inaad daa'imto camalka oo inaad kari karto, tiraday dooniba ha noqoto, ood joogtayn karta inaad ka dhigto. Nabiguna alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay acmaasha adwamahu wa in qal, kan ugu joogtaysan haba yaraadee. Wabillahi towfiiq.